Madaxweyne Xasan Sheekh baa waxaan aada ugu talin lahaa bal inuu shalay iyo maanta is dhegeysto. Ani hadalladayda halaysu wada keena shalay iyo maanta iyo kulli. Waxaan ku hadlayaa waxaan aqaano.
Ka hadlayo, laakiinse uu xuduuda ka hadlayo, anna kama hadli karo, Daawudna kama hadli karo. Waa muqadas Somaliland xuduudaheedu, waa ilaa Yoocada, waa sida international loo qaabilsanyay, taasaan aaminsanay. Juquraafi ahaan hadduu ka hadlayana, waxa weeye waxaan leeyahay waa Somaliland Laascaanood.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkii Axmedooba maanta hadlay. Axmedooba haba hadlee, wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud kii hore iyo kan hadda inuu dhegeysto. Axmed Madoobe sawiradiisa waa kaas. Adiga daawanaya, toddobadaa qofba waa Axmed Madoobe. Adu ma garanaysaa? Karbaash buu maanta leeyahay iyo in runta loo sheego. Wuxuu ka caroodayna waa idin dul istaagaya oo maanta keenay inuu saa u hadlo. Boqor loo waayey garaad baaba'ay. Aniga Boqor Buurmado maanta sugaya dhegeysta. Wuxuu yidhi yoocada oo garow afkeeda ah anaa iskale buu yidhi, waana imaanaya kulaha. Waaya, meeshii Cergaaba heshiis baa ka dhacay, dhex maray ninkii Deni ahaa iyo dhex maray Ciro, kii labadaba qabayba oo Imaaraadka ahaana uu ka yahay garwadeen oo meesha dhex fadhiyo. Waxa lagu heshiiyeen oo ku dul istaagaya. Waaya, ninkii Axmedoobaha baa hadlay. Axmedoobe horta wejiyadiisa wakaa si fiican hadda u fiiri. Mid kan hadda nala hadlayey iyo kii waagi Cabdullaahi Yusuf la diriiray, kii Sheekh Shariif la diriiray, kii Xasan Sheekh Maxamuud hadda la diriiray, kii Farmaajo la diriiray, qabyaaladda Kablalax iyo Sade Daaro suuka ay diray, oo markii dambena Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ku soo celiyey, miduu hadda ka dhex garan maysid. Waa soo maamaahaya Axmedow. Hadda goor baa nin baa ari wuxuu u raaci jiray islaan sodohdiisa. Markuu ariga la soo dheereeyo waxay tirahdaa, "Waa alla, ari kale oo aragtaa sita arigaas kalma rag buu leeyahay, waka ariga raggu lahaaye." Markuu la soo dheereeyo canaantana waxay tirahdaa, mid meel fog meel dheer ka yimi aragtaa sita, waka arigu. Maalinta dambe waxaa xanaaqay, wuxuu naya waa sodohdii, maxaa nagula hadashaa bi sidii dhilo dhilo dhashay. Hadda adigu toddobadaa weji adoo leh baa maanta waxaan la hortaaganta Xasan Sheekh Maxamuud hays dhegeysto. Xasan Sheekh Maxamuud adigoo intaa kursiga nin Daarood uga kicisa saaray oo yidhi Xasanoo macaanta ii cun, maantana waxa ka gubanaysaa waxa weeye markii beesha caalamka ay cadaadis dowladda federaalka ay ku saartay in Jubbaland loo sameeyo maamul cusub uu garwadeena ka yahay ninkii Mareexaan ahaa, gobolka Gadana caasimad kumeel gaar laga dhigo, kadibna halkaa inta ciidamo lagu aruuriyo Bu'aale loo ruqaansado halkaas caasimadii, adiguna dhaqaalihii lagaa jartayo maantayto. War waxaa tahay anaa ummadda u sheegaya. Horta Facebookiis weynaa waa soo ceshan waaye. Page-ka Jubbaland TV iyo page-ka Jubbaland State House, wiilashii kaamiramaanada u ahaa oo page-ka u hayay, xataa waa ninka mishaarkii u hayay Axmedoobe baagamundo heeru ka maray. Hadda page-kiisa isagaa gacanta ku haysto oo editing garaysanaya oo wixiisa qoranaya. Bal waxaa u qortaa dhaliil ugu qor. Wuxuu ka bartay qaybta blog bes, saasuu u fiirinaya, isagaa gacanta ku haysta maaliyadda dhan ee Jubbaland. Haddii kartoon caana soo dego, teleefonka dhiiq niclo weeye ugu soo dhacaya $2 dhiib Axmedoobe u dhacaysa. 13 sano ummadda noocaa ku nool Kismaayo. War Jubbaland inteedi kale mee? Maalin walba saasuu noo soo hortaagaya. Marka waxaa maqli jira inuu dhilo kaa indha adag oo video awey wallahi Axmedoobe ama sawir ah caadi awey. Laakiin ninka meesha jooga, talada maanta jooga, anaa runtii Soomaali u sheegayey, intii rag Daarood meeshaa soo martay waa la waayey nin ku dhaca inuu ninkaas intuu fooda geliyay maamulkalena meeshaa ka yegleela. Xamse wuxuu kitaab ku maray beesha caalamka markay u keentay Axmedoobe waxba in ay rabtay in loo duloobiyo, anaa dilaya kan anaa aqaana buu yidhi, la shaqeeyey ummaddan anaa dhaafinaya meeshaasna nin waxaan geenayaa buu yidhi, Mareexaanaan geenayaa buu yidhi. Markuu maqlay wuxuu bilaabayaa Xasan Sheekh Maxamuud baa la talinaya. Walaala, Xasan ha la taline, codadkiisana ha dhegaysane. Adigaba 100 cod baa lagaa hayaa adoo le Xasan Sheekh Maxamuud ninkii ugu mudnaa oo raggii meesha tartamaya buu ahaa baa lagaa hayaa. Bal Xasan Sheekh intaasoo weji lagama haya, adu intaasoo weji keeta weji shuubaya. Marka waa kaas siyaasadda, waa kaas siyaasiga Soomaaliga. Maalin kasta markuu yimaado, sababta wuxuu helay dad cawaana oo qabiil ahaan lagu horkacsado. Shalay uu suukaa diray annaga Kablalax iyo Sade. Markaasuu wuxuu yidhi Farmaaja meesha iga qaadayo, Mareexaan buu dhiibaya. Hadda inta nin ugaadana kaa qaadaa Mareexaan loo dhiibaya. Bal sidhe kuwii kula dhistay oo kaa meesha deganaaso annaga mani harti mani annagaa u durbaantumayna. Shalayna adiga meesha waxa ku keenay Farolaa ku keenay shaqadaas. Maantana waxaa qabanaya Cali Xoosh oo nin Ciise Maxamuud aa qabanaya. Waa ballan Ilaahay wey. Halka anaa kaaga ballan qaaday. Waxaan ku tusayaa abeesa hadday guri kaa gasho, albaabka lama istaago, lama gargaraaco, meel ku jirta garamaysid, diinsi baa lagu shubaa. Markay soo boodana madaxa laga dilaa. In Go'doon baa hadda ku jirta, adoo gacmaha taagaya inaad soo baxday waa ballana. Markaas saa laguu qabto, waxba ma dhaantidba. Jamhadihii hore oo meesha ka talin jiray, Morgan baad waxba dhaamin, Bere Hiiraadaada waxba dhaamin, ma dhamaanta Kismaayadiiba saa dad 13 sana hortaagta xataa yaxyaxi maysid. Waaya, isaga qodobkiisa halkaas kaga gudbay Axmedoobe. Koleyba naf dhimo, anugu meydka ma waso, naf dhimo weyda ku jirta. Waxaan dul istaagaya ninkii Boqor Buurmadow baa hadlay. Horta ninka sidaan u hadlaya oo sheegaya in Yoocada oo Garowa afkeeda ah ay leeyihiin beesha Isaaq, waa ninkii aad u jeedeenoo hadda maamulkan SSC Khaatumo wiilashii raamaha ahaa ee isaga iyo faamilkiisa qaranka Somaliland wixii 30-ka sane ay aruurinayeen waa raggii laga qaatay wey. Marka saa uu ku qasbaya inuu hadlo, sababtu waa maxay? Caybi unbay kaga soo hartay. Maruu isimada maalinta la bacsanayay wiilasha ka reebay caayo, mar uu halkaas maalin walba nafis siyaasadeed ula soo doonto. Hadda waxaa loo diiwaangeliyey 6500 oo nin, ma dhahaye, 6500 oo naagood baa loo diiwaangeliyey oo SSB oo Habar Jecla ah baa ninkaas hadda hadlaya Boqor Berimadow baa loo diiwaangeliyey. Buqdharkeyn bay caawa fadhiyaan. Somaliland baa mishaarkana siinaysa, rasaastana siinaysa. Haddii uu nin laba xiniyood leeyahay Soomaaliyay, mintuu meel soo fadhiisto buu dhul usan hayn sheegan lahaa, mise xabad buu soo ridi lahaa? Maxay ahayd? Wuxuu yidhi waagii Muuse, anaa wax dili kara iyo duca qaadan maayo. Haddaa adigu wax dili kartid, dad maada caydeen, laakiin dee adiguna waxaa tahay boqor youtuber aa tahay. Marka aniga adiga waa adigu mid baa aniga iga fiicantaa Soomaali u qoraya, waa iga tol fiican yahay Boqor Beri Madow. Saa tolkiisa waa boqorkii, boqorkii waa bay ku leeyihiin. Aniga Soomaali markii laga tago, reerkayga halkaa dhigay. Waryaa, ma ninkaas baad maalin kasta aniga ii dayn weydeen? Tolkayo yaanu arag isim kale u jawaabaya, anaa u jawaabaya. Boqor garaad loo waayay waa ba'ay. Waxaan waa ciyaar suuq, boqorna ma aha. Xeer waxaan baaray, buug waxaan ka baaray xeerka ragga. Ninkaa markaa arkay suu ragga qeyrkiisa ula hadlay ee ka adkaaday goobaha marka ragga goobaha libaaxa lagu dirirayo, libaaxyadu ma ogtahay. Hadda ninkaas waa Habar Jecla, maxaabiista Faysal Cabdibotaan baa adeer u yahay oo dhici xerada xiniinta. Ma nin adeerkiis xiran yahay, Laasacaana ku xiran yahay, markaasuu kuli xataa soo furanaya aaladda ariga fog buu kusoo furanaya. Waa 30 sano beenta isugu sheekeynayay. Wataasaa marka qaranka dhan ee lagugu sheegay. Ninkan teeda kale inuu saa u hadlo, magaalada Garowe yimaado, futo uusan ahayn ku xaaro, annaga waxaa gaarsiiyey niman siyaasiyiin sheegto oo habra ah. Hadda Mulaaxo kale waxaa gaarsiiyey isaa noolama hadleen. Wejiga xunka hashtriiga maanta intuu nala soo fariisto Boqor Beri Madow, annaga noocan ugulama sheekaysteen. Isaga halkaasaa uga gudbaya. Waxaase leeyahay, aniga rag baa ii jooga meesha SSC Khaatumo, 30,000 oo wiil oo kumboosha iyo tiknikadoodii oo 10,000 oo dhan baa aniga ii joogta. Halkaas kaa ayadaadaan ka jawaabaya ma ahay. Anytime haddaa amar siiya, halkaasi ka ruqaansanaya. Bal adigu kuwa aad adeerada u tahay oo gabdhaha aad diiwaan gelisay, bal amar soo sii caawa, rag haysa arkaane. Horta maxaaba farda isugu joogo, isugu faanaya? Soo sma hor fadhino, soo lagaama kari waay. War nabadda qaado, kuwii kaa reebay soo caayi maysa isimadii. Hadda Soomaali ha ku aragtay ceebtaada, ceebtaada Soomaali ha ku aragtay. Hal xabad Buqdharkeen dhankeeda ka soo rid. Haddaana Burco lagu murmin, anaa ay dhalay ah. Waayo, waxaan dul istaagayaa meesheed Ceerigaabo. Waxaa wada hadlay annaga. Horta habar baa halkan noo joogta la dhaho Mulaaxo, islaan weynaatay oo aan xishoon, oo aan tulnimo aqoon, oo aan garanayn dadku waxay isku yihiin. Waxaa la isku darsaday isaga iyo Cira khadka taleefonka lagu wada hadashiiyey. Wuxuu yidhi Ciro, waxaan rabaa in nimankii Warsangeli meesha lagu celiyo. Dee noocii anoo Majeerteen ah baan intaan Warsangeli sidii barakacyaasha waaraada ku guro oo Ceeldaahir ka dejiyo baan Ceerigaabo soo gelinaya. Wuxuu ka dhigay Warsangeli naag ka soo carotay ninkii. Mise Warsangeli meeshaas waa loogu soo awood sheegtay. Maamul Somaliland la dhaha u abo Cisaaq la dhaho Somaliland garabka ku haya baa u soo awood sheegtay. Warsangelina de waa qabiil. Ciddii wax ku darsadeenna waa kuwa nimankii ee dhulka tolkood ka soo qaaday leh waxaa noo dhistaan Xamar noo dhisa, oo tolkood iyo futadoodii iyo saliidda ku bedeshay. Marka halkaasuu ninkii maanta maraya inuu yidhaahdo Warsangeli baan intaan ku guro waaraado baan waxaan u geenayaa Cisaaq. Gabadha Warsangeliga waaraadka la saaro oo ninka Cisaaq loo geeyo oo la dhaho halkaasi nabad ku deganaanaysa, habeenka markuu qayiro soo kufsan maayo, su doona ka yeeli maayo. Wax nabad aan ku wada deganaanaynaa ma jirto. Ceerigaabo nabadda Cisaaq baa jabiyey, se u jabiyeen ha ahaado.
Inta anoo af Warsangeli ku hadlay aan tol ka soo helayo nin weligeeda la kala adkaan jir in lagaga adkaada Cergaab anaa ummadda u sheegay, waa lagaga adkaada Cergaab, laakiin nin baan noqonaya inaan kufo haddii ay qadar tahay, haddii inaan kici waayo qadar maaha. Marka shalay baan waxaan dhistay aan tolna gelin, waxna aan lagu darsan baan tolnimo mooday oo tol ka dhigtay oo maamul ku darsan. Ee maanta te aniga nin Cisaaq ah ima yidhaahdeen waar hadda intaa soo raacdo adoo faramaran oo shacab ah waxaad timaadaa magaalada Ceerigaabo imow, deetana habeenkii aan qaar kugu seexiyo. Halkaasay maraysaa. Marka waa kaa Warsangeli keliya maaha, waxay ku socotaa arrintaa Leelkasay ku socotaa. Waa midda hadda Dhulbaanta Ilaahay ka badbaadiyey uu la rabay inuu gato dashishay dhul hadda isku haystaan. Maanta u dareed diyaarad la dhaho Gazelle oo kharaab ah oo Kenya laga soo kareeyey oo qolyaha African Com ay damaanad ka tahay oo maalintii $10,000 markuu dagaal dhacona $35,000 hataa dagaalka ninkaas dhaqaalu ka sameynaya buu maanta oo afar xabaa uu ku faaraya, uu leeyahay diyaaradahan soo gadanay buu leeyahay. Lacagta aad diyaaradaha ku gadanayso iyo kuwa ku dhahaya diyaaradahan gadanay ee ku raxlaynaya inta hadda aan soo sheegay waa Puntland. Halkaas magaalada Gaalkacyo wey, dadkaas dhiiqay dhex hurdaan. Puntland wey meeshaas. Galmudug dhiiqa male, dhanka annagu degannahay waa taas, saasa u egtahay. Markaasaa artaa in nooca lagugu ka kaxaysato $1,000 baa siis oo tira aniga ii niikiya sidii lacag baha Dhulbaantaan Cisaan xudley inaa siisid, inay canshuurtoodii tahay, waxqabad laiskula xisaabtamo, dadka biyaha laga dhuro, caafimaad loo helo, wadooyin helaan. Maanta adigoo sacab lagugu sii daraya, haa maasha Allah, dal xor ayaa lagu dhahaa. Nin qeyrka ayaa koobiyeynaysa oo shalay diyaarado Talyaaniga kaash intuu kala soo baxay ummadda Soomaaliya usoo goda Al-Shabaab kula diriraya koobiyeynaysa. Hor fadhiisa lagaama karo. Naag ninkeeda ka baqaysoo kalaata. Xasan wuxuu leeyahay naagti ninkii indhaha lahaa naagti qabi jiray baa sharqan maqlay. Suyuur baa maxay sharqanta yeeraysaa la yiri, naagtaada waa lagaa celcelinaya. Suyuur maanaha heblaayo laga celcelinaya. Ha soo haddi waa indhalaaya soo daayay, saan yeeli jiray baan yeelaya. Tabtaas Xasan taagaya soo daayuu leeyahay mulaaxi, saan yeeli jiray baan yeelaya. Marka cawaan buu noo haystaa social mediaha buu hadda ciwaanka waa daawanaya 14-ka saac baa halkaas ku jira. Markaasuu leeyahay hala ifaanayo diyaarado kuwo kaloo been ah Hindiya ka ayuu leeyahay, miidiya hala geliyo, diyaaradaan soo gadana hala dhaho. War dagaalka Calmiskaad maxaa ka haysaa? Caawa ciidanka Curaad bay joogaane, Timire waa laga soo baxay, Curaad bay joogaan, Tuurma Saale 4 bilood ka hor baa la maray. Marka dadkii reer Puntlandna wuxuu haystaa lo caadi noo haystaa, laakiin lo ma nihin. Laakiin rag waase arkaysaan, rag garaadka ku jiro waase arkaysaan. Xamar nooma socotide, inta teeramkaaga kaaga dhiman 3-daas sano faan ku dhamayso mulaaxo, aan wax kale kuma dhahayo. Laakiin shoolada Ergaabo ma hor istaagi kartid. Ergaabo dagaalkaas waa qarxaya Nofembar intaan la gaarin. Kii hanti meesha ka taallay Cusaaq oo hantidaada kala bax, yuusan ninkaani been kuu sheegin. Ergaabo arrinteeda waa bilaabanaysaa. Haadaa wasalaam. Farda lisugu joogana laskuma faano. Barnaamijkani barnaamijka intaan kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.